Waxa uu shir uga furmay midowda musharaxiinta, kaasoo galay maanta maalintii labaad. Ajandaha shirka ayaa ah caqabadaha hadheeyey habraaca doorashooyinka oo ay ugu horreeyaan guddiyadii doorashooyinka ee la dhisay, kuwaasoo intooda badan xubnaha guddiga lagu tilmaamay ciidan iyo xubno gacan saar la leh Fiila Soomaaliya. Shirka musharaxiinta mucaaradka ayaa muujiyey inuu aad u sarreeyo walaaca doorashada iyo inuu qalalaasa ka dhasho haddii ay waddanka ka dhacaan doorashooyin aan wadar ogol ahayn. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirka mucaaradka iyo walaaca hadheeyey doorashooyinka.
Haddii madaxweynaha Soomaaliya hadduu tanaasul suubiyo oo sidii lagu heshii jiray oo madaxweynaha wax u dhaqo, nimankaas wax dhibaa ma keenayaan. Laakiin haddii madaxweynaha oo asaga uu ku adkaado inuu lambarkiisa fuulo oo kursigan waxaa loo soo jarjaranayay ilaa iyo 20kii sano oo soo dhaafay, maalinba dhinaa ku fadhiisanaya. Madaxweynaha Soomaaliya waa soo dhoweynay, habeen dhanaa u soo dhafraynay, wakhtigaa ku soo bixinay, 4tii sana u doorannay. Hadduu shacabkiisa Soomaaliya uu ka kabsamayey oo shacabkiisa uu ka heli waayey inuu ku sii darsado wakhtigiina soo doorashadiisana uu ku yimaado 4 sano kadib inuu wareejaayo, ma aha maantay in oo magaalada Muqdisho dagaalla iyo qararac ay ka imaado. Wayna ka imaanaya sidii Kismaayo kale ka dhace, mawduucii Kismaayo kalaa soo baxa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa, maadaama u sacabatunnay, aan soo dhoweynay, sida gobollada dalka oo kale wixii ka dhaca oo kale uusan tusinba, maadaama shacabka Soomaaliyeed aanan reer Muqdisho.
Khilaafka way toosin karaan, waana dad hagaagsan oo hagaag wax u qabanaya. Laakiin nimanka doonaya wax doonaya iminka ina baabi'iyaan rabaan, waa niman rajada Soomaaliya baabi'inayaan u arkaya anigu. Guddigaasi waan kuu sheego, waxaan ku idhi guddiga waxa weeye guddi nimanka anigu waa wax yar maahna, waan wada aqaanaa badidooda. Waa niman maanta hoggaamin kara oo commissionka ka soo bixi kara oo hoggaamin karaan u arkaya. Laakiin weliba waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaha Cabdi Xaashi ee gobollada waqooyi had iyo gooraan ka sheekaynaya. Cabdi Xaashi meel buu ku qoran yahay, guriga sanuu ku qoran yahay. Guriga sare waxaa loo sameeyey inuu gobollada iyo dawladda u dhexeeyo, maahina inuu siyaasad hoose soo dhex galo oo waxa siyaasad isaga leh oo shaqadii dawladda soo dhex gala maaha. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa shaqadan leh oo kolka gobollada waqooyi lagu idhaha ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa leh. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina wuu soo qoray, waddo fiican buu soo milay, rag mutacalimiinuu soo wada saaray. Marka Cabdi Xaashina taa ha ka waatooban leh.
Guddiga doorashooyinka waa guddi soo magacaabay xukuumadda, kuwana waxaa soo magacaabay maamul goboleedyada. Sidaa ogsoonnahay, waa sidii waagii hore 2016kii, iyagana waxaa soo magacaabay ra'iisul wasaare Cabdirashiid, maantana ra'iisul wasaarihii jooga ayaa soo magacaabay. Runtii waxaa jira kuwa oo xagga khilaaf abuuray, ninka la yidhaahda maxaa dhahdaa guddoomiyaha aqalka sare oo loo yaqaano Cabdi Xaashi. Runtii Cabdi Xaanshina xaq uma lahan in uu arrinkan uu soo farigeliyo. Qofkii shaqada ku lahaa Somaliland ilaa laga helayo meel dhinac u dhacaysa ama ay ka noqonayso maamul goboleed, waxaa xaq u leh inuu soo magacaabo waxa loo yaqaano xukuumadda Soomaaliya. Marka guddiga doorashooyinka waa guddi ansax ah oo sharci ku taagan, loona baahan yahay dadki in doorashada loo dareero. Cabdi Xaanshina waxaan leenahay ummaddan ka daay khilaafka, khilaafna ha ku beerin.
Waxaan u arkaa ra'yiga haddaan ka hadlo, waxaan u arkaa in shirkan in horta waddanka oo dimuqraati uu yahay oo free yahay, qof walba uu ka hadli, qof walba uu noqon karo madax oo madaxweyne noqon karo. Laakiinse waxay ku fiican tahay in sida nabadda ah uu qof walba uu ra'yigiisa ama musharaxnimadiisa uu u cabiro ama uu sameeyo qaab ahaan. Haddii sidaan u baranay marka isqabqabsi marar qaar uu dhaco, doorashooyinka way dib dhacdaa marmarna. De Ilaahay baa fududeeyey oo annagana waxaan rajaynaynaa inay arrintooda ay fududaato.
Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Mucaaradka waxaan leeyahay, mucaaradnimadu waa inay ahaataa wax wax ku ool ah oo dowladnimada dhisayso oo wax toosinayso, laakiin aysan ahaanin levelka aan anugu taaganahay haddii la cabiri waayo wax baan qariba, waa inaysan dhaqanin.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka shir ugu furmay xubnaha musharaxiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sano ee soo aadan. Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya xisbiyada mucaaradka qaarkood, iyadoona looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka iyo guddiyadii dhowaan ay uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood.
Madaxdan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay dib ugu soo laabanayeen magaalada Muqdisho, iyagoona kulamo siyaasadeed ugu soconaya iminka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Musharaxiinta iyo weliba xisbiyada mucaaradka ayaa waxa iyagu ay sheegeen in guddiga doorashooyinka ay soo magacaabeen madaxda maamul goboleedyada iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay dhammaantooda ay yihiin kuwo laga soo kala xulay xafiisyada madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha iyo weliba hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Waxayna maanta kulan ay ku yeesheen islamarkaana uu shir ugu furmay magaalada Muqdisho. Waxaana ka hadlay arrintaasi qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana ay shacabka ay sheegeen in shirka ku socda Muqdisho ay yeelanayaan musharaxiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha ay yihiin kuwo markaasi loo baahan yahay, halka qaarka kalena ay ka soo horjeesteen.
Dadku waxaa deeqdo cadaalada, dadka deeqdo dowladdan nabadii nolola la yidhaahaa. Dowladihii ka horreeyeyna waxaa waaye wakhtiay ku darsadeen, wakhti ay ku darsadeen. Ayaga jeebkooda kalama soo bixin, go'aankoodana ma ahayn, waa is-afgarad ayaa wakhti loogu dareen. Waa ogtihiin in ay Xasan Sheikh uu ku darsaday 6 bilood, Sheekh Shariif inuu ku darsaday hal sano. Marka dadku cadaaladay u baahan tahay. Muwaadinka Soomaaliga hadduu madax yahay, dowladba dowladda u sii dhiibtaa. Marka aniga waxaan qabaa haddii mucaaradka inay xoogaa dadka ay xishoodaan aaday ugu fiican tahay. Dalku dowladda ka socoto, maamula ka socdo, mandatekiisa ha dhammaysto, ha laga xishoodaan leeyahay. Markuu mandatekiisa dhammaysto wakhtigii ama uu xaq u lahaa, ile dowladihii ka horreeyeyba waxbay ku darsadeene, asagu yaa diidaa inuu wax ku darsado? Marka waxaan leeyahay hala xishoodo, dastuurka ha lagu dhaqmo, nidaamka ha lagu dhaqmo, shacabkana qalqal yaa la gelinin. Doorashadan cid boobi karta ma leh. Haddii qofii cod la waaye, haddii qofii cod la waaye ee doorasho dadban ay noqotay, walaalo gacaliya, dadkii waxayba ka hadlaysan tahay qabaa'ilkii hoose oo wax soo dooranayba ka hadlaysan yihiinbo. Marka deegaankiiba ka hadlaysan yihiin. Dad waxaan arkayaa haddeen Hirshabeelle xitaa dhismaheeda dad aan deegaan ahayn waxaa la yidhi baarlamaanka laga soo qaybgeliyey, mana degano gobolka, ma degana. Marka waxaan leeyahay waa ayaan darro. Marka hoosayba ka hadlaysan tahaye, dowladda waxaan ka codsanaynaa oo hadda maamulka dhisan mandatekiisa weli taagan yahay, dib ha u noqoto doorashooyinka maamul goboleedyada ka dhacay, qaladka ka dhacay hortaa soo socda, kadibaa midda weyn la sixi karaa.
Waxaa ku faraxsannaha 100% maantay in shir la qabto, shirkaas oo looga hadlayo ummadda Soomaaliyeed si ay ku heli lahayd madaxweyne caadil ah. Markood Ilahay waxaan ka baryaynaa hor inaan helno madaxweyne caadil ah, dadka iyo dalka wax u qabto. Shirka maanta la qabanayo waa shir muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaan looga hadlaya waa shacabka Soomaaliyeed, wax madax loo noqonayo waa shacabka Soomaaliyeed, wax baahida loo qabo waa shacabka Soomaaliyeed, wax baahida qaban waa shacabka Soomaaliyeed. 100% waxaan ku faraxsannaha hore in shirkaas loo bilaabo. Midda kale, waxaa doonaynaa annaga inay noqoto doorashadan doorasho fiican. Waxaan maqlayay in la bedeli doono xubnaha doorashada oo hadda uu ku jiro. Xubnaha doorashada hadda sameynayo, haddii laisku waafaqo in la bedelo, aniga waa taageersanahay, maadaama ay dowladda soo xushay, mucaaradkana ay leeyihiin dadka la soo xulay kuma qanacsanin. In loo soo bandhigo shacabka, shacabkana ay go'aan ka gaaraan, maadaama dowladda iyo mucaaradka isfahmi waayeen, waa in shacabka go'aankaas gaaraan. Dowladda waxaa la gudboon mar kasta, maadaama ay taagan tahay dowladda dowlad horumar samaysay oo waxyaabo dad shacabka u soo qabatay oo xil soo qabatay.
Aragtidaas haddaan cabiro ama ra'yigayga ka cabiro, waxaan isleeyahay doorashada maantay ee Soomaaliya ka jirto, cadaadiska ay mucaaradku saarayaan, waxaan isleeyahay waa wax habboon ama ku wanaagsan. Laakiin waxaan isleeyahay aragti ahaan ama falsafiyad ahaan nidaamka loo maraayo oo hadda la moodo inuu yahay cadaadis ama pressure dheeraada, in sidaan si ka duwan loo isticmaalo oo aan la dhihin doorashada wakhtigeedii iyo xilligeedii hadday dhaafto saasaa dhacay. Ereyadaas aniga ma taageerayo, laakiin waxaan taageerayaa in la ilaaliyo ruleka iyo regulationska saxda ah iyo nidaamka habraaca in la ilaaliyo oo qof kasta ama mucaarad ama muxaafid intaba. Mucaaradka waxaan leeyahay mucaaradnimadu waa inay ahaataa wax wax ku ool ah oo dowladnimada dhisayso oo wax toosinayso, laakiin aysan ahaanin levelka aan anugu taaganahay haddii la cabiri waayo wax baan qariba waa inaysan.